Waxaan u soconay siduu xeerka commissionku dhigayo qodobkiisa lixaad, farqadiisa labaad, toddobaad iyo shanaadba, darsida nidaamka maamul ee hay-adaha dowladda. Markaa in aanu darisno, kadibna darsidaasi waxaanu ka samaynaynaa markay dowladda hoose iminka taagantahay dhammaan waaxaha dowladda hoose ee caasimaddu waxay ka kooban tahay, xogayaha guud. Dabeedna intaa marka laga soo dhammaado, maalin baa adiga lagugu dambayn doonaa maayir ahaan wixii waxyaabaha wax looga baahan yahay. Markaa inta kale laakiin horta ay kasoo dhammaanayaan. Kolley muddo dhow ayay qaadataa. Riboodka markaanu soo saarnay soo baxo, maamul toosintiisa iyo wixii positive-aba waxaa lagu soo celinayaa xafiiska. Kadibna wixii labay u qaybsamaa riboodka wixii ka soo baxaa, wax dee institutionka la qiimeeyey isaga uu la siinayo, la odhanayo waxyaabaha idinku iska toosiya, wax uu commissionku isagu dee toosinayo, uu odhanayo waxaa anaga toosinayna. Marka taasi waa next stepka aynu uga sii gudbayno, ay kasoo baxdaa riboodka ayay kasoo baxaysaa. Laakiin inta hore waa inay hawshu inoo qabsoonto. Kolley maadaama shaqadana lagu wada jiro, xogayuhu inta badan waa qofka dee hawshaa hagaya. Marka xogayaha waxaa looga baahan yahay inuu isagu jadwal u sameeyo maalinba labada ama saddexda waaxoodee iyo saacadaha inta badan laga samaynayo, si aanay shaqaduna u istaagin oo shaqaduna ay u socoto, waaxiina wixii looga baahnaa. Waxaa keliya idinka baraarujinown wixii documentation ee looga baahdo waaxo inaad dee amartaan inay bixin karaan waxyaabaha asaasiyaadka qiimeynta la xidhiidha. Runtii aad baad u mahadsantihiin. Kolley ujeedadan u soconay guud waa intaas. Tiimkana dee aad baan wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Kusoo dhaweynaya insha Allah si aadna maadaama hawlihii kale.
Gudoomiyaha Komishanka Maamul Wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland iyo dee komishanarada kale iyo madaxda kale ee commission ka socda waa soo dhaweyneynaa. Waxaan sidoo kale soo dhaweyneynaa in komishanka maamul wanaaguna darso, uu maamulka dowladda hoose darso, wixii toosina ee uu tilmaamayana uu noo tilmaamo, wixii noo toosan ee noo hagaagsanna noo sheego. Dee kulamada noocan oo kaliya waxa weeye dee institutionkayga muraayad bay u noqonayaan. Waxaa laga yaabaa annagu sibaanu soo aragnaa, laakiin dee marka komishanka maamul wanaaggu uu eego arrimaha iyaga maamulka, waxaa laga yaabaa inuu arko meelo badan oo aanu ku toosannahay oo wanaagsan. Waxaa laga yaabaa inuu noo tilmaamo meelo naga qalooca oo u baahan inaan toosino. Marka hay'adda maarata dowladda hoose Hargeysa way soo dhaweyneysaa tilmaamahaas iyo shaqada komishanka maamul wanaagga labadaba. Maamul wanaagsan oo hufan in la helana, marka la helo ayaa dadka loo sidii ugu fiicnayd loogu adeegi karayaa. Marka niyad sami baanu idinku soo dhaweyneynaa. Findingskiina iyo waxa ka soo baxa kulamadeennana report ee warbixinana waa akhriyeynaa. Wixii talooyin uu soo jeediyana sidooda ayaanu u hirgelaynaa insha Allahu tacaala. Waayo kol haddaan dee doonayn inaan dowladdii hoose dhisno, institutionku inuu dhismona waa muhiim. Cidaan annaga ahayn inayna eegto oo ayna qiimayso oo ayna tilmaanto, na toosiso, waa meesha ugu wanaagsan ee laga abbaari karayo haddiiba ay jiraan meelo aan toosnayn. Markaa dee marka hore saa kusoo dhawaada. Waxaan rajaynayaa maalmaha nala joogtaan inaad xogta nooga baahantihiin oo dhan naga heshaan. Halkan waxaa fadhiya dhammaan agaasimayaashii dowladda hoose ayaa wada jooga, aan qof ka maqnayn. Dee mid mid iyo wadar ahaanba waad ula kulmi doontaan. Wixii xog ee looga baahan yahina way idin siin doonaan. Sidii aad noo soo sheegteenna, inta uu socdo hawshaasi, xogayaha dowladda hoose ayaa tirahdeen isagaa inoo liidgarayn doona insha Allahu tacaala. Dee isagaan uga baxayaa. Waxaan inoo rajeynayaa maalintii koowaad oo wanaagsan inaynu maanta dee isla meel dhigno sida aynu u samaynayno jadwalka maalmuhu siday noqonayaan isla egtaan, saacadahay noqonayaan, maadaama shaqo badan badan hayno. Anna waxaan jecelahay shaqooyinkan oo kale inay gelimada dambe dhacaan, anana gelinka hore aanu shaqeyno oo dadka u shaqeyno, maadaama culays badan badan na saaran yahay.
Haddana dee xogayaha iyo idinka iyo agaasimeyaasha isla eegi doona, idinkaa markaa timetableka la wadaagi doonaan, kaasaananu ku shaqeynayna insha Allah. Waxaan rajeynaa maalin kasta oo aan ugu qoran tihiin xilligii iyo waktigii iyo qofkii aa u baahnayd inaa la kulantaanba inaanu ilaalino anaguna oon idiinsii diyaarino oo dee kalendarkeyga aan ku darsano maalmaha aad shaqada maaragtay nala qabanaysaan. Intaas baan odhan lahaa. De waanan Ilahina waxaan ka baryayaa kulan khayr qaba, khayr inoogu bilaabma, khayr ku dhammaada iyo warbixin khayr qabta insha Allahu tacaala marka hawsha inoo dhammaato. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.